Anigu mar walba waxaan u ahaa qof u dooda dhammaan qowmiyadahoo dhan, laakiin mar haddaan ahay Soomaali waxaan aad xil isaga saaraa inaan fursadaha degmada ka jira inay xogtaasi helaan. Caqabadaha ugu badan waa mid dadku iyagu ay iskood isu saaraan oo matalan inaanay wixiiba garanaynba oo ay u malaynayaan maxaa iigu jira, maxaan ka helayaa.
Marka la eego bulshada Soomaalida ee Columbus ku dhaqan iyo fursadaha yaalla xafiiskan, bulshadu sidee ayay uga faa'iidaystaan ka qaybgalka barnaamijkan?
Hindida waa number one. Ma ku arkaysid criminal justice systemka one qof oo ah Hindi ah oo criminal justice systemka ku jira oo dhalinyaraha ma arkaysid. Maxay tahay sababtu? Xagga luuqadaha xil badan baan iska saarnaa inaan u sahalno in qofna aanay ku adkaan isagoo adeeg ka doonanaya, ama business ha noqoto ha ku xirnaato ama shati ha noqoto. Xagga hal abuurka iyo hindisaha ka yimaada bulshada, mid aan anagu badanaa iska abuurana xitaa jeebkaiyo kala nimaana maahane, waxaanu dhegeysanaa dadka community leaderska.
Bal qiyaas 5ta ama 10ka sano ee soo socda barnaamijkan New American Program xaggee buu tagayaa bay kula tahay markaad miisaan saarto shaqada aad haysaan iyo sida ay bulshooyinku uga faa'iidaystaan fursadaha aad bixisaan?
Iskuulkan aan ka tirsanahay guddiga maamula ee Foxland Academy, nasiib wanaag waxaan u malaynayaa 10,000 way ku dhowdhowdahay intii iskuulkaas jiray 20ka sano ee lasoo dhaafay ardayda ka qalin jebisay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada Ohio Somali TV. Barnaamijka Haldoor ee Ohio Somali TV waxaa marti noogu ah Cabdikhayr Soofe oo ah madaxa barnaamijka loogu magacdaray New American Program. Barnaamijkaasi New American Program waxa ay wada shaqayn leeyihiin xafiiska duqa magaalada Columbus. Cabdikhayr Soofe waxaan uga mahadcelinaynaa wakhtiga uu nala wadaagay iyo ogolaanshihiisa inuu waraysigana siiyo. Ugaas, kusoo dhawow barnaamijka Haldoor iyo Ohio Somali TV.
Aad baad Bashir umahadsan tahay, sharaf weyn bay ii tahay inaan barnaamijkan Haldoor aan marti u ahay maanta Ohio Somali TV.
Annaguna waa kaaga mahadcelinaynaa wakhtigaaga. Cabdikhayr Soofe, marka la yidhaahdo bulsho badan oo Maraykanka ku dhaqan, gaar ahaan Ohio magaaladan Columbus, waa ay yaqaanaan, laakiin in badan oo ka mid ah dadka nagu xiran ee na daawada waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan aqoon. Bal adigoo soo koobaya, waa kuma Cabdikhayr Soofe?
Walaa aad baad u mahadsan tahay. Waxaan deganahay Columbus muddo 20 iyo dhowr sannadood ah. Waxaan u shaqeeyaa degmada, madax u ahay hormuud barnaamijkan Maraykanka cusub oo aan muddo dhowr iyo toban sana hadda joogay. Ka hor judicial systemka iyo maxkamadahan ka shaqeyn jiray oo maareeyaha waxaan ahaa maxkamadda public relationska u jooga maxkamadda hoose degmada. Maxkamadda sare ee qeybta racfaankana mar baan joogay oon agaasimo ka ahaa waaxda recordska. Waxaan bartay arrimaha maamulka iyo maareynta, waxaanan ahay humble civil servant.
Maasha Allah, waxaan filayaa intaasi inay uga filnaan doonto dad badan oo aan garanayn shakhsiyadda Cabdikhayr. Cabdikhayr, waxaad madax u tahay barnaamijka la yidhaahdo The New American Program. Waa maxay barnaamijka New American Program?
Waa barnaamij ay degmadu leedahay oo team yaroo kooban, dhowr xafiis baa hoos yimaada aan hormuud u ahay. Barnaamijka New American Program magaalooyin badan oo Maraykan ah waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo xafiiska qaxootiyada iyo dadka soo galootiga ah. Inagu Columbus maadaama ay tahay magaalo soo dhoweyn, qorshaheeda iyo agaasinkeedana uu yahay in dadka ay dareemaan inay yihiin muwaadiniin degan degmada, cidna lama doonin in la yidhaahdo waa xafiiska muhaajiriinta iyo wax noocaasa. Marka waxaa lagu magac daray barnaamijka dadka Maraykanka cusub ah. Barnaamijkani waxaa ujeedadiisu u weyn ay tahay inay dadku ka mid noqdaan nolosha, dhaqanka iyo dhaqaalaha dadka magaalada degan oo muwaadiniinta ah, oo aanay dareemin in ay marti ku yihiin, in ay gooni u faqooqan yihiin oo ay gooni, maxaa la oran jiray, u aanay ka mid ahayn bulshada ee ay yihiin dad muhaajiriin aanay dareemin. Marka barnaamijkan qeyb dhowr unit baa hoos yimaada. Waxaa hoos yimaada barnaamijka language accesska la yidhaahdo, xagga luuqadaha iyo turjumaadaha iyo wixii la xiriira.
Waxaa hoos yimaada barnaamij deeq bixin oo Seed Integration Grants la yidhaahdo oonu maamulo. Waxaa hoos yimaada commissionka dadka qaxootiga iyo immigrantska oo golaha degmada uu sameeyey sanad ka hor, oo in xafiiska iyagu maamulo, oo dad community leaders ah oo hogaamiyaal bulsho ah oo laba qof oo Soomaaliba ay ka mid yihiin ay ka tirsan yihiin, oo xagga maamulka iyo aan ka caawino. Marka arrimaha qorshaha la yidhaahdo policieska, public policyga degmaduna waxaan ka geysanaa qeybo arrimaha caalamiga iyo iskaashiga iyo wixii la halmaalana waxaan kala nahay la taliyaan xagga degmada kalena.
Waa tahay. Aad baad u mahadsantahay, Cabdikhayr. Dabcan waa xafiis maamula amaba ay hoos yimaadaan intaasoo farqadood oo kala duwan. Adiga Cabdikhayr Soofe ahaan, maxaa kugu dhiirigeliyey? Ma lagu magacaabay xafiiskan mise shaqa aad adigu apply garaysay oo lagu siiyey bay ahayd?
Horta shaqo kasta oo ka soo baxda degmada, qofku waa inuu application sameeyaa marka hore, laakiin duqii hore ee degmada ayaa ii magacaabay. Marka xafiiskayga wuxuu ka tirsanaan jiray xafiiska duqa magaalada, positionkaasoo markaa waqtigaas ahaa isku duwaa xiriirka bulshada ee duqa magaalada, arrimaha dadka Maraykanka cusub ah. Kadib wuu ballaartay, barnaamijyo badan baanu ku darnay. Muddo dhowr iyo toban sanaan hadda joogaa. Sidaas ayuu ugu wareegay. New American Initiative baa la oran jiray markaas, program uu noqday division dhan ah. Tusaale ahaan, xafiiska hoos tegi jiray berigaas waxaa la oran jiray Community Relations Commission. Community Relation Commissionku oo xafiiska xiriirka bulshada ee duqa magaalada ayaa la oran jiray. Xafiiska weli wuu jiraa, isla department ayuu ka tirsan yahay, laakiin xafiiska New American Program ayaa afar jeerna ka weyn xafiiska aanu ka tirsanayn berigaas, afar jeer.
Oo ku soo labalaama shaqada uu hayo iyo kobaca. Waa tahay. Qofka cusub, New Americanska, dadka soo galootiga ah ee Columbus ay soo dhoweyso, maxaa barnaamijyaha loo qabtaa?
Inta badan, maadaama xafiiskan xafiis dowladeed uu yahay, dowladda hoose, waxaa jira hay'ado dibudejineed oo hay'ado khayri ah, non profits waxa la yidhaahdo, oo dadka dibudejinta badanaa qaxootiga dadka lagu keeno kale ka shaqeeya. Hay'adahaasi waxaan siinaa funding oo xafiisyo badan oo degmadan laga siiyaa, inaguna aanu gacan ka siinaa. Inta badana 90-ka cisho ugu horreeya ayay la macaamilaanba, oo Maraykanku wax gacan ku hayn joogta ah wax la yidhahda ma jiraan markii uu qofku yimaado.
Soo dhoweyn.
Ha, qofku markii hore soo dhaweynta hore iyo guryaha dowladda federaalka ah dakhli ay siiso, tiyo hadda aad ogtahay, Bashiro, inaanayba jirinba waayadan dambe.
Oo laisaga daba yimid.
Laakiin saddex hay'adood baa jirta Columbus oo la yiraahdo, waxaa la yirahdo resettlement agencies, oo hay'adaha dibudejinta qaxootiga ah. Laakiin degmadu iyadu toos uguma lug lahan. Waxaan ka kobcinaa in ay dadku helaan waxa la yirahdo capacity building, oo organizationadaasna loo sameeyo hadday u baahan yihiin in funding iyo ay helaan, oo waxay u badan tahay shaqada iyadu iskaashi, kobcinta quwadda hay'adahaas bulshadu ay leedahay iyo leadership development inaan u sameyno, oo dadku ay quwad u helaan, loo xoojiyo inay u helaan karti ay arrimahooda ku maamulan karaan.
Dowladda haatan ee dalkan Maraykanka ee uu hogaamiye Madaxweyne Donald Trump waxa ay laashay barnaamijyo fara badan oo federaal iyo kuwa aan federaal ahayn oo gobollada qaarkood ay lahaayeen. Inkastoo gobolladu ay waxooda u madax bannaan yihiin, pressurekaas ama maaragtay arrimahaas ka yimid xafiiska madaxweynaha ee lagu laalay barnaamijyadaas faraha badan ma idin saameeyeen?
Magaalo aanu saameyn Maraykanka ma jirto. Columbus waa magaalada 15aad ee Maraykanka ugu weyn. Kobcitaankii ay sameyneysay magaaladan dhowr iyo tobanka sannadood lasoo dhaafay waxaa lafdhabar u ahaa, qeyb weyna ka ahaa dadka soo galootiga ah. Marka la eego dhaqaalaha ay abuuraan, marka la eego dhanka shaqada, marka la eego sector kasta, dhaqan iyo dhaqaalaba, waxay u ahaayeen dad lafdhabar ah oo kobciyey. Tusaale haddaan ku siiyo, $250 milyan oo canshuur ayay bixinayeen dadka New Americanska. Waana magaalada ugu badan Ohio oo dhan iyo Midwestiga, bartamaha Maraykanka oo dhan, Ugu kobcitaanka badan marka la yidhahdo dadka soo galootiga ah. Marka hakadkaas ku yimid dabcan saameyn ayay ku leedahay Columbus. Faa'iidooyin dee dadku ay keeni jireen oo hadday noqoto federal fundingka la yimaada xagga maalgelinta xagga dowladda Maraykanka ah, qeybta hore ee dibudejinta la halmaala la yimaada, laakiin waa arrin dibudhac badan u keeni kara dhan dhaqan iyo dhaqaalaba in hakadkaasi uu ku yimid, laakiin waxaan oola simanahay magaalooyin badan oo Maraykanka ahaa.
Bulshooyinka kale iyo magaalooyinka kale. Cabdikhayr, barnaamijkan New American Program sida aad xustay waxa uu ka kooban yahay intaasoo qaybood. Qaybaha tababarada iyo, ma garanaysaa, soo saarista bulshooyinka cusub ee Maraykanka imaanaya ka soo dhexbaxda oo bulshooda anfacda, yani oo leaders noqota ama maaragtaye naftoodaba anfacda, ilaa haatan maxaad ku faani kartaan oo aad soo saarteen?
Sanad weliba waxaa ka qalin jebisa team ka tirsan qowmiyado kala duwan, luuqado kala duwan ku hadla. Tusaale haddaan ku siiyo, hadda sanadkan 2025-ka 23 qof oo 23 wadan oo kala duwan, qofkiiba hal wadana ka socda, oo community leaders ah ayaanu mentorship u sameynay oo ay barteen wax kasta oo la xiriira degmada iyo dowladda, gobol, county level kasta oo dowladda ah, qaabkay u shaqeyso, oon barnay professional and personal development oo ah kobcitaan xagga shakhsiyadeed iyo xag xirfadeedba ah, siday u baran lahaayeen waxaa la yihahdaa hogaaminta, oo albaab kasta oo degmada ka mid ah, kii doonaya inuu xafiis dadweyne u ordo, kii doonaya inuu private business isagu iska leeyahay, markaas qaabka ku kobcin lahaa iyo dariiqadii loo mari lahaa iyo shatiyaasha jira oo la xiriira iyo fursadaha ka jira waddanka inay aada ugu baraarugsanaadaan oo u bartaan. Ilaa iyo intii barnaamijkan qeybtan leadership developmentiga aanu soo kordhinay, waxaa ka qalin jibisay 180 qof. Applicationka sanadka 2026-kana hadda ayuu soo gabagaboobayaayo, qorshahaas horaan u sii bilownaa.
Waad mahadsan tahay, Cabdikhayr. Waa ka xumaa inaan kaa dhex galo. Maxaa lagu dooranayaa qofka ka mid noqonaya dadka ka faa'iideysanaya barnaamijka New American Leadership Program ama New American Program, qeybta leadershipka, hogaaminta? Qofka ka qaybgelaya maxaa lagu doortaa?
Qualificationka ugu badane, shuruudo badan waaweyn aan u baahannahay, waxaa ugu muhiimsan qofkani ma yahay qof danaynaya bulshada uu isagu dhex degan yahay ee ka tirsan yahay, arrimaha madaniga ah ee la xiriira inuu wax ku kordhiyo? Ma yahay qof doonaya in uu degmada Columbus ay ka hayso danayn gaar ah, inay tahay degmadan degmadiisi? Ilaan dadkan magaalada degan oo dhan, macal innaga civil servantska ah iyo macal duqa magaalada marka lagu daro, dhammaan waa muwaadiniin. Magaaladan waxaa iskale ummadda degan. Marka dadkii iyaga ahaa, hadday jirto mindset noocaasa qofka doonaya, waxaanu ku siyaadinaa in aan u facilitate garayno, u sahalno, in aan siino duruus iyo agaasin dheeraad ah oo 8 bilood soconaya oo leadership development ah oo lacag la'aan ah oo la bixinayo waxa dadka professionalska presentation ka bixinaya oo garsoorayaasha maxkamadaha iyo maamulka degmada iyo madaxda departmentyada iyo every sector uu helaya access inuu kula kulmo oo uu first hand isagu uu wax ka barto qofkaas.
Waad mahadsan tahay. Dabcan Cabdikhayr, wax walba oo la bilaabo ama shaqo kastoo la qabto caqabado ayay leedahay. Intii aad barnaamijyadan wadeen, wax caqabadaa oo idinla soo gudboonaaday ma jireen?
Caqabadaha ugu badan waa mid dadku iyagu ay iskood isu saaraan, oo matalan inaanay wixiiba garanaynba oo ay u malaynayaan maxaa iigu jira, maxaan ka helayaa, ma lacag ma laygu siinayaa oo kale. Waxaa dad su'aala noocaasa ku weydiinaya waad arkaysaa oo waxay fahamsanayn. Laakiin inta badan caqabadaha ugu badan ee jira waxaa waaye inaan dad badanoo waxaa jira magaalada, magaalo aada u ballaaran, informationka iyo xogtii muhiimka dadku inay gaaraan ama anagu aan gaarno Ama iyaga anagu ayna soo gaaraan ayaa waxay noqotaa arrin mar walba sahlanayn, laakiin waxaan aada ugu xil badan iska saarnay inaan u sahalno oo communicationka communityyada kala duwan ee community ethnic basedga ah, dadka qowmiyadaha kala duwan iyo luuqadahooda iyo aan ugu sahalno oon sidaa aan ku gaarno dadkii si ay xogta u helaan.
Columbus waxaa lagu tilmaamaa magaalo ay degan yihiin dad ku hadla amaba looga hadlo 80 lahjadood ama 80 luuqadood. Barnaamijkan qayb intee leeg ayuu ka qaataa isku xirka bulshooyinkaas?
Waa 120 horta, luuqadahu ka badan yihiin 80. Waa qeybta dhan turjumaadaha iyo language accesska oo dhan ba inagaa maamula. Xafiiskayga New American Program bay hoos yimaadaan. Dabcan laba departmentiyo waxaa jirta iyagu program gooni oo xagga luuqadaha iyo haysta. Waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka degmada iyo qeybta judicialka ee maxkamadaha, maxkamadda, gaar ahaan maxkamadda degmada hoose, oo maadaama dee dadka trafficga iyo on daily basis tagaya albaabkii tagaya oo waxay haystaan turjumaanadooda gooni, laakiin iyaguna iskaashi baan la leenahay arrimaha trainingka iyo waxa gacan baan ka siinaa labadaas departmentiba. Inta kale oo dhan, 15-ka kale ee departmentiyo ugu waaweyn ee ay ka mid tahay qeybta amniga, ay ka mid tahay public serviceka, qeybta horumarinta, qeybta utilityga, qeybahaasoo dhan 15 department wax ka badan waxay hoos yimaadaan xafiiskan xagga luuqadaha marka laga eego. Taasaa marka noo sahasho inaan mar haddaan inaguba maamulayno, xafiiskayga laga maamulayo, inaan mararka qaarkood si targeted ah oo cayiman oo ujeedo leh dadka ay adag tahay in la gaaro aan u turjino, luuqadahooda ugu turjino. Tusaale haddaan ku siiyo, waxaa labadii sano ugu dambeysay aada u soo batay community ka timaada Haiti oo Haitianka ah oo Ohio, gaar ahaan Columbus, aada ugu soo badanayay. Luuqadoodii listiga kuma jirin, top five six languages kuma jirin. Hadda waxay ku jirtaa listiga ugu sarreeya. Waxaana inta badan xogta ka soo xiganaa Columbus Public Schools oo most reliable source of oo maxaa la information, maadaama ardaydu ay iskuullada tegayaan, meesha xogta ugu muhiimsan laga helo waa dugsiyada waxbarashada. Iyagana xiriir joogtahan la leenahay. Marka xagga luuqadaha xil badan baan iska saarnaa inaan u sahalno in qofna aanay ku adkaan isagoo adeeg ka doonanaya, ama business ha noqoto ha ku xirnaato ama shati ha noqoto, adeeg degmadu ay bixiso qof doonaya inaanu luuqad la'aan u xayirmin.
Waa tahay. Waa tahay. Cabdikhayr, dabcan qowmiyaduhu waa badan yihiin. Adigu Soomaali baa tahay, xafiiskaasaad madax u tahay. Marka la eego bulshada Soomaalida ee Columbus ku dhaqan iyo fursadaha yaalla xafiiskan, bulshadu sidee ayay uga faa'iidaystaan ka qaybgalka barnaamijkan?
Waa su'aal wanaagsan. Soomaalidu degmada leadershipkeeda qeybo badan bay, department kasta waxaad ku arkaysaa qof Soomaali ah. Weliba xiliyadan dambe, sanadahan ugu dambeeya, maalin weliba waxaan is aragnaa qof Soomaali ah oo yimaada marka kulamada iyo departmentiyo kala duwan ka shaqeynaya. Weliba dadka dhalinyarada ah ee jaamacadaha ka soo baxay halkan ku dhashay, waxaa jira horumar badan oo dhankaas ka jira. Anigu mar walba waxaan u ahaa qof u dooda dhammaan qowmiyadahoo dhan, laakiin mar haddaan ahay Soomaali, waxaan aad xil isaga saaraa inaan hadday noqoto fursadaha jira, hay'adaha ururada Soomaalida matala, fursadaha degmada ka jira inay xogtaasi helaan, in qofkii ama recommendation u baahda ama in loo doodo arrin specific ah oo markaas ama xaquuqul insaan la xiriirta ama fursado tacliin ama fursado shaqo la xiriirta, inaan mar walba ay helaan. Wayna soo badanayaan, aad bay u wanaagsan yihiin Soomaalida hadda.
Bal qiyaas 5ta ama 10ka sano ee soo socda barnaamijkan New American Program xaggee buu tagayaa bay kula tahay markaad miisaan saarto shaqada aad haysaan iyo sida ay bulshooyinku uga faa'iidaystaan fursadaha aad bixisaan?
Horta ma huba 5 sano iyo 10 sano dambe inaan sii joogi doono, oo waxaan jeclahay in dad badan oo dhalinyaro ah ay degmada iyo civil serviceka ku soo biiraan. Laakiin directionku ay ku socoto degmada, waxaan rajeynayaa koboc badan oo Isbedel badan leh. Sanad weliba program cusub baan hadda kusoo dareynay. Sanadihii ugu dambeeyey ilaa iyo toddoba sideed program oo kala duwan baan hadda maamulnaa. 2 sano ka hor waxaan ku darnay City Integration Grantiga oo degmadu ay maalgelisay, mahad ha ka gaadha duqa magaalada oo inoo ansixiyey budgetkaas, oo aan ururo bulshada u adeego dakhli ku siinay, sanad walbana ku siino, oo qeyb budgetka joogtada ee degmada qeyb ka mida noqday. Kan leadershipkana hadda ka hadlaynay dhowr sanado ka hor baan ku darnay. Commissionka hadda golaha degmadu sameeyeen, xafiiskayga lagu soo wareejiyey, sanadka hadda aan soo dhaafnay baan sameynay. Marka xagga hal abuurka iyo hindisaha ka yimaada bulshada, mid aan anagu badanaa iska abuurana, xitaa jeebkaiyo kala nimaana maahane, waxaanu dhegeysanaa dadka community leaderska Iyo baahida ay qabaan iyo soo joodintooda.
iyo baahiyaha ay qabaan.
Markaas kadib ayaan waxaanu sameynaa inaan proposalkaas aan extension u gudbino.
Gudbisaan.
Inta badanna waxaa nasiib wanaag ah in duqa magaalada uu mar walba u dhaga nuglaa proposal walba oo xafiiskaiyo gudbiyo.
Dabcan waxaad ka soo shaqaynaysaa xafiiskan 14kii sane ee lasoo dhaafay, isagoo qeybo kala duwan isugu jiray. Haatana waxaa tiri 5ta sano iyo 10ka sano ee soo socda maba sii joogi doono. Xagee Cabdikhayr u socdaa? Ama siyaasadda ayuu rabaa inuu markan lagu hadla galo?
Maya, anigu siyaasi ma ahi. Waxaan ahay civil servant. Mar walbana haddii xitaa aanan xafiis dowladeed ka shaqeynin iyo haddaan aan jooga labadaba, waxaan waqti badan u huray in aan qeyb nolosheydana ka mid ah waxa ku kordhinaya quality-ga nolosha, dhaqanka iyo dhaqaalaha bulshada. Waana sababta aan uga mid ahay golaha maamulka iskuul ka mid ah iskuullada ugu waaweyn degmada Columbus, oo nasiib wanaag ay leedahay bulshada Soomaaliyeed, oo 1000 arday oo Soomaali ay dhigtaan. Waa Focus Learning Academy of Northern Columbus and Focus Learning Academy of Central Columbus. So ano dowladda u shaqeynaya ayaan bulshadana qeyb ka mid u shaqeynayay. Haddii marka aan ka tago xafiiska, dabcan Soomaali baan ahay. Qof kasta oo Soomaali ah oo agekayga oo kale jira wuxuu doonayaa inuu dee wixii uu sameyn karay oo dhalinyarada markuu ahaa sameeyey in uu in uu bulshada wax ku kordhiyo.
faa'iidadoodii inuu
Marka Soomaaliya igama marna inaan mustaqbalka wax un anfici kara bulshada ku kordhiyo, inkastoo hadda xaaladda iyo statuska ay ku sugan tahay aad garanaysid inay shaqaaqooyin badan ka jiraan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaa fariinaha oo aad la wadaagi lahayd bulshooyinka ku dhaqan Columbus iyo bulshada cusub ama New Americanka ee doonaya inay la jaan qaadaan nolosha cusub ee dalkan Maraykanka?
Talada aan u gudbin lahaa waxaa weeye responsibilityga weliba dadka community leaderska saaran marka ay timaado waajibaadkooda koowaad inuu noqdo in dhalinyarada soo koraya lagu barbaariyo, in lagu quweeyo in ay noqdaan dad ethical ah, responsible leaders ah, ka saaran tahay mas-uuliyad iyaga naftooda keliya mahana, bulshada ay degan yihiin, deegaanka ay degan yihiin, degmadooda, gobolkooda iyo wadankooda. Waxaa jira hadda Soomaalida halkan degan, New American program waynu leenahay, laakiin dad badan waxaa jira aan New American aan ahayn, Americans ah, Somali Americans ah, oo deganaa muddo aada u tiro badan. Adigaa ka mid ah, Bashiir, oo muddo dheer deganaa magaaladan. Dadkaasi marka inay kaalinta ay ku leeyihiin oo muwaadinimo ay qaataan, dhalinyaradana lagu wacyigeliyo, lagu barbaariyo moral leadership oo waajibaadkooda ay ku gudanayaan. Aad bayna u wanaagsan yihiin. Ammaan ballaaran usoo jeedinaya hooyooyinka Soomaaliyeed reer Columbus iyo adduunka meel kastoo ay ka joogaan, waayo waxaan isleeyahay kaalintii ugu wanaagsanayd ee barbaarinta iyo mas-uuliyaddii si fiican bay u guteen. Innaga nimanka ahna waxaan jecelnahay inaan roolka yaga iyo kaalintayada qaadana, insha Allah.
Kasoo bixi doona. Cabdikhayr Soofe, su-aashan waxaa qaba dad badan oo bulshada Soomaalida ka mid a. Waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo ay la kulmaan caruurta Soomaaliyeed, jiilka yaryar ee halkan ku koray ama ayagoo yar la keenay. Inta badan waxaa saameyn ba'an ku yeesha drugska iyo inay iskuulladii ka haraan. Arrintaas maxaa xafiiskaaga kala socdaa?
Wax badan baan kala soconaa, waana arrin walaac ku ah qof kasta oo mas-uul ah, laga bilaabo duqa magaalada. Degmadu waxay samaysay xafiis cusub oo sanad ka hor un la sameeyey oo shaqo wanaagsan qabtay. Degmada dembiyada ka dhaca 50% sanadkan hoos buu u dhacay. Waxaa jira xafiis la yidhaahdo Office of Violence Prevention oo duqa magaalada xafiiskiisa hoos tago, annaguna wada shaqeyn aan la leenahay. Innaga Soomaalida gaar ahaan, maadaama hadda ummad muslim ah oo dhaqan wanaagsan oo hiddo wanaagsan leh, in dhalinteenna ay qeyb ka noqdaan arrimaha delinquencyga iyo dembiyada iyo la xiriirta waa nasiib darro aada u weyn. Mas-uuliyaddeedana waalidiinta oo nimanku ugu horeeyaan ayaa qeyb ka ah. Waxyaalaha cultural ka ah saameynta ku yeelanaya ama duufsigaas keenaya oo canuga, tusaale ahaan Bashiro, marka uu 12 sannadood jiro, haddii aanu critical thinking iyo power of responsibilitygiisu aanu ahayn mid sugan oo qof qaangaar ah levelkiisi gaarsiisan, ee looga baqo mas-uuliyad darra iyo drugs iyo waxyaalahan la yirahdo duufsiga dhalinyarada kale ee laga yaabo in dugsiyada meelaha iskuulladu ay ka aadaan iyo inay ku duufsadaan oo lagu neefsado ama duufaan kale ay qaadato. Waxyaalaha looga hortegi karo waxaa ka mid ah kobcinta maskaxeed canuga markuu 12 sano gaaro ama 11, 10 sano baan idhaahdo, critical thinkingka, what is and what isn't, uu waxa maxaa run ah, maxaa been ah, oo canuga kala garanayo. Waalidiin badan oo Soomaaliyeed baa marka arrinkaas nasiib daro ka hoos dhaca oo aan iyaguna eedda ma lahan. Qofkii haddaanu aqoon laftigiisa, aanu capacity u lahayn ama aanu raadsan gargaar sida loo maareeyo canuga, communicationkay ka bilaabataa. Matalan canuga markuu iskuulka ka yimaado, haddii su-aasha aad weydiinaysa ay tahay iskuulkii maanta see ahaa, laakiin discussion dheer oo creativity leh oo la abuur leh oo hindisa leh lagu xalinayo arrimaha mashaakilaadka iyo caqabadaha soo food saari kara canuga, arrinka uma diyaarsana. Intaas waxaa noo dheer oo inagoo dhan ay wada ognahay, dad badan oo laga yaabo dhegeystayaasha ka mid ah inay wada ogyihiin, waxaa jira arrin trauma la xiriira oo xagga caafimaadka maskaxda la xiriira iyo shaqaaqooyinka joogtada ah ka dhaca qoysaska dhexdooda iyo buuqa iyo caruurta saameyn ku yeelan karto. Nasiib wanaag waxaa jirta dad leaders oo communityga ka tirsan oo shaqo wanaagsan haya oo qaarkood mowduucan si gaara ugu takhasusay oo barta oo si joogta ah u qabta dialogue iyo discussion joogto ah oo lagu barayo, lagu wacyigelinayo walaalaha. Iskuulkan aan ka tirsanahay guddiga maamula ee Foxland Academy, nasiib wanaag waxaan u malaynayaa 10,000 way ku dhowdhowdahay intii iskuulkaas jiray 20-ka sane lasoo dhaafay ardayda ka qalin jebisay oo qaarkood jaamacado ka baxeen. Problemka badan kama jiro, waayo waxyaabaha aan u helno fursad waxaa ka mid ah dad Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo iskuulkan laftigiisa ka baxay inay kobcinayaan dhan maskaxeed, dhan jireed, dhan caqliyeed, waa intellectual, mental and physical capacity in la enrich gareeyo dhalinyarada. Marka way jirtaa caqabadahaas, weliba inaga Soomaalida ah aad baan uga xumahay inay arrinkaas noogu badan yihin. Waxaan rabaa inaan kugu daro magaaladan qowmiyadaha kala duwan, dadka New Americanskan ka hadlayo, qowmiyadda ugu badan gobolkan Ohio waa dadka Hindida. Hindida waa number one. Ma ku arkaysid criminal justice systemka one qof oo ah Hindi ah oo criminal justice systemka ku jira oo dhalinyaraha ma arkaysid. Maxay tahay sababto? Qof inaga marka waxaa nagu waajiba in dadka aan isweydiino, discussionka noocan aan yeelano, dadka mutacalimiinta ah ee dhanka waxbarashada ka shaqeeyana aan discussion iyo waraysi joogta ah la yeelano.
wax laga weydiiyo.
Waana nasiib wanaagna dad badan oo Soomaali oo mutacalimiin ah oo arrinkan aad ugu takhasusay ayaa jooga Columbus oo degan oo aad la socotaan.
Cabdikhayr, taa marka laga tago, waa dhibaatadii ay ku dhacayeen dhalinyarada iyo ubadka Soomaaliyeed, laakiin waxaa jirta markay taasi dhibaatadaasi dhaafto oo gacanta laamaha amniga ay galaan, waxaa loo gudbiyaa jeelasha iyo detention centerada ama correction centerada. Ma tagtaan xafiiskiinu Goobahaas ama maaragtaye jeelasha ah oo xabsiyada ah ama goobaha kale ee correctionska ma tagtaan? Maxaad kala socotaan tirada aan maaragtaye xaddaafka ah ee dhalinyarada Soomaaliyada halkaa ku jira?
Horta qofka haddii la xukumo, dembi lagu xukumo oo xabsi ku jiro, dabcan waan haynaa xogta oo si joogto ah. Marar badanna waan tegay xabsiyada laftigeyga. Garsoorayaasha degmada oona maadaama maxkamadda ka shaqeyn jiray, barnaamijka New American Leadership Academy ay facultygooda qeyb badan ka presenters ka yihiin oo ay ka joodiyaan casharo ka joodiyaan, iskaashi wanaagsan baan la leenahay. Waxaa jira hay'ado, nasiib wanaag kuwa Soomaalihana ay ku jiraan. Hadda organization waxaa jira Unique Foundation la yidhaahdo oo nin Soomaali ah oo doctora uu hormuud ka yahay, oo dadka xabsiga markay kasoo baxaan, matalan markii lasoo daayo, halkii ay sumayn lahaayeen dhalintii kale ee caafimaadka qabtay oo ayagoo criminal mindset qaba oo dembi macnihii ficilo dembiyadeed ku dhaqmaya ay duufsan lahaayeen, in dhaqan celin iyo loo sameeyo oo waxaan la yidhahda reentry program oo degmaduba ay kharash ku bixisay, iyo ururo kale oo badan oo degmada ka mid ah oo dadaalo noocaasa dadka dhaqan celinta iyo loo sameeya ah. Waxaa kale oo jira barnaamijkan interventionka degmadu ay violence prevention program la yidhaahdo oo dhowr qeybood ah, recreation and parks qeyb ka tirsan, qeyb xafiiska mayorka hoos timaado iyo qeyb wasaaradda caafimaadka ka tirsan oo iyadoona dadka dhalinta ah inta aanay xabsigaba gelin ka hor, haddii lagu garto calaamado muujinaya inay qarka u saaran yihiin inay dembiyo galaan oo kale, looga hortegayo oo iyadoo aan la xiraynin markaas intervention lagu sameynayo oo wixii waana ay u baahdaan iyo lagala shaqeynayo. Barnaamijkaasna wuu jira.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdikhayr Soofe, madaxa xafiiska New American Program ee wada shaqaynta leleh xafiiska duqa magaalada Columbus ayuu ahaa. Barnaamijka Haldoor ee Ohio Somali TV ayuu marti noogu ahaa. Waxaan uga mahad celinaynaa waqtigiisa. Tan iyo kulantideena dambe, sidaas iyo nabadgelyo.